Shalay aad ku baaqday cagsigooda aad maalin walba ku hadaaqdo oo aad ku hadasho. Soomaaliya, dhegihiinna fura oo waayihiinna fiiriya. Wixii shalay aad ku baaqday cagsigooda aad maalin walba ku hadaaqdo oo aad ku hadasho. Soomaaliya, dhegihiinna fura.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay siyaasiyiinta hadalladooda ay iska hor imaanayaan oo bilcagsi isku yihiin iska jira. Bilcagsi haddii laga hadlo iyo hadallo iska hor imaanaya, ma waxaa jira qof asaga ka daran? Ma waxaa jira siyaasi ka daran Xasan Sheekh Maxamuud? Afkiisa iyo dhegtiisaba isma maqlaan. Isla hadda markabka wuxuu saaran yahay Turkiga oo shidaalka qodaya Soomaaliya. Isla arrimaha shidaalka ayaan dadka hor keeni doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan oo leh haddaanan laga heshiin shidaalka ama khayraadka, khatar badan baa ku jirta. Waa bilcagsi. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaana ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkii uu bedelay isla asagaa ku xadgudbay. Haddaba dastuurkii cusbaa ee nal yiri golaha shacabka la marsiiyey, qofna loo joojin maayo, isla asagiyaa ku xadgudbay. Min qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa inta jeer ee dastuurka cusub uu isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xadgudbay. Ogaada, ujeedka Xasan Sheekh dastuur la bedelo iyo doorasho qof iyo coda iyo teendhaduu diidan yahay iyo intaas ujeedkiisa ma aha. Ujeeddada rasmiga ah ee siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waan dul istaagi doonaa. Markabkii shalay Muqdisho yimid keliya baaritaan shidaal uma imaan ee wuxuu keenay gaadiid dagaal oo loogu talagalay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Si qarsoodi ah ayaa markabka looga dejiyey. Xalay xilli dambe ayay Muqdisho lagu dhex arkayay gawaaridaas oo ka yimid dhinaca dekedda, waxa ayna toos u tageen xero gaara oo ay ku jiraan ciidamo Madaxweyne Xasan Sheekh ku beel ah. Gaadiidka uu soo dejiyey shalay, tirada gaadiidka loo keenay kolleyba berritaa ummadda loo soo bandhigi doonaa 12-ka bisha afraad, ummadda Soomaaliyeeda arki doonaa. Waayahay, maxaa nooga muuqanaya marka abaabulka gaadiidkaasi dagaal iyo hubka? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Siyaasiyiinta golaha mustaqbalka, gaar ahaan golaha qaybta hoggaanka Shariif Sheekh Axmed ee samata bixinta, shaqo adagaa u taalla inay Muqdisho ku laabtaan, inay Muqdisho gudaheeda abaabul ka bilaabaan, inay kala furfuraan ciidamada, in ay ka hor yimaadaan doorashooyinka Xasan Sheekh Galmudug iyo Hirshabelle uu ku qaban doono. Waxaa dhex yaalla dood looga gar yeeshay golaha samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland ay uga gar yeesheen. Dooddaasi maxay tahay? Annaga waxay yidhahdeen Jubbaland iyo Puntland markuu Xasan Sheekhna soo hujuumay waa iska dhicin, deegaanadeennana waa ka joojinay in doorashadiisa boobka ay ka dhacdo. Idinku Hawiyaa tihiin, waxaa laydinku matalaa Galmudug iyo Hirshabelle iyo Banaadir. Koonfur Galbeedna waa idinka hoos baxday, inkastoo xuquuqda Koonfur Galbeed loo baahnaa in siyaasiyiinta Hawiye ay difaacaan, laakiin hadda waa laydinkaga adkaaday Koonfur Galbeed. Haddii Hirshabelle iyo Galmudug laydinkaga adkaado, sideen wax u qaybsan karnaa? Gari Allay taqaanaayo, waa laga adkaaday samata bixinta, gar baa laga yeeshay si ay u qanciyaan. Marka Saciidan iyo Axmed Madoobe waxay ku qasban yihiin Xasan Sheekh inay kula dagaalamaan Galmudug iyo Hirshabelle, ka hor istaagaan doorashooyinka. Waxaana ognahay madaxweynaha siyaasiyiinta taageersan inay labadaasi maamul ka soo jeedaan, Shariif iyo Kayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cusuble, Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha ma kula tartami karaan Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Jowhar? Runta haddaan la sheegin bulshadu way jahawareeraysaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kuu soo wadaa barnaamijka, ayaadna uga bogan doontaan. Kusoo dhawow YouTube-ka mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, haddaadan ku cusbayna mahadsanid. Taariikhda waa 11 bisha afraad 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Runta kama gambado, xaqiiqda ayaan dul istaagaa. Aniga shaqadayda ha igu hifin. Waayahay, aan ku bilaabo. Waxaan arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh Soomaaliya iska ilaaliya siyaasiga hadalkiisa uu bilcagsi yahay. Bilcagsi waxaa la yidhahdaa siyaasiga hadalkiisa uu iska hor imaanayo. Wuxuu ku tilmaamayaa siyaasigaasi inuusan u qalmin hoggaan iyo maamul. Dadku uga digayaa, haddaad aragtaan buu leeyahay siyaasi shalay hadalkii uu lahaa maanta hadal kale ku hadlaya, iska jiruu leeyahay, kana fogaada. Waan yaabay, qofka hadlaya miyuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahayn? Soomaali kuma arag nin bilcagsi isaga ka badan, hadalkiisu siduu isaga hor yimaado.
Qof bini aadana oo noocan oo kale xataa ma jiro. Isagiyaa istoogta marka, isagii baa ummadda Soomaaliyeed isku hor kashifay. Muxuu yidhi?
Wixii shalay aad ku baaqday cagsigooda aad maalin walba ku hadaaqdo oo aad ku hadasho. Soomaaliya, dhegihiinna fura oo waayihiinna fiiriya. Wixii shalay aad ku baaqday cagsigooda aad maalin walba ku hadaaqdo oo aad ku hadasho. Soomaaliya, dhegihiinna fura oo waayihiinna fiiriya.
Waa seef laba afley ah, waana ku noolayn karaa, waana ku dili karaa, laakiin uma diyaarsanin waana dilaa. Ama dadka Soomaaliyeed hantidan ay leeyihiin oo Ilaahay uu siiyaa la dhaca oo dad ajnabi ahaa dhacayo oon laga celi kari doonin berri, ama annaga dhexdeenna isku dirir.
Madaxweynuhu maanta isagaa istoogta. Waa sax, madaxweyne qofka hadalkiisu bilcagsi yahay waa qof aad u liita, laakiin cid kale maaha, waa adiga. Weligiis ma lahayn Xasan Sheikha sidan oo kale isku gelaya. Haddii uu madaxweynuhu maanta ficil sameeyo, waxaa la soo helayaa ficilkaasi hadal ka soo horjeeda uu horay u yiri. Hadduu maanta madaxweynuhu khudbeeyo, waxaa la soo helayaa isla asaga oo hadalka uu maanta yiri shalay diidanaa. Xataa qof lamida ma jiro. Weligay ma arag, iska daa siyaasiyiine, xitaa shacab dunida inta aan meediyaha ku jiro weligay xataa qof aan u dhiga ma arag. Maanta hadduu khudbeeyo, waxaan soo heli karaa hadalka uu maanta sheego hadal ka soo horjeeda uu shala lahaa. Daqiiqad kastaa la soo helaya, daqiiqad walba ayaa la soo helaya. Waxaan soo heli karaa weliba, iska daayay, isagoo maalmaha tirinaya: 30 maalmoodaa u dhiman, 19 beriyaa u dhiman, 10 maalmoodaa u dhiman, 5 maalmood baa Farmaajo u dhiman, oo xisaabinaya. Maantana isaga waxaa u dhiman 34 maalmood oo ay maanta ku jirto, taasoo micnaheedu yahay caawa 12-ka wixii ka dambeeya 33 maalmood baa u dhinaanaysa. Ma ogola, ma jecla inuu maqlana, ma doonayo. Shalana Farmaajo waa u tirinayay. Maantana haddaan idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh 33 maalmoodaa u dhiman, dood adagaa ka dhalanaysa, aad ayuuna u necbanaanaya, u dhibsanaya. Taasi yeelkadeede, madaxweyne, muddaxileedkaagu waa dhammaaday. Madaxweyne, haddaad dagaalantana tabartaada ku hursan. Haddaad maanta hujuunto siyaasiyiinta mucaaradkana, ciidanka kuu dagaalami doona ama aad ku tashanayso, ogow, ciidanku waa qabiil. Nin aad wanaag u samaysay oo qabiilkiisa aad wanaajisana ciidamada kuma jiro. Qabiil Soomaaliyeed oo aadan ka oysin oo aadan dhibaataynna ma jiro. Ogow, ciidamada kuu dagaalami doona ama hadda aad isku halaynayso waxay ka soo jeedaan dadkii shacabka ahaa ee 200 iyo googo qoys oo aad Muqdisho ku barakicisay. Waa Hawiye. Waxay ka soo jeedaan dadkii dhibaatada aad gaarsiisay oo aad weliba cadaaladda u diiday. Waxa ay ka dhasheen dadka aad ku kaliftay dhulkii ay lahaayeen inay ka barakacaan, adiguna aad ganacsato ka iibiso. Maciil baa kuu dhiman adoo Muqdisho jooga inuu qof intuu warqad kuula yimaado gurigaaga kaa raro, kadibna uu halkaasi guri ka dhisto kuna noolaado. Ciil kuu dhiman ma jiro. Wiilka reerkaa ka dhashana ciidamadu ku jiraayo, maalintuu helo fursad uu Xasan Sheekh kaga aarsan karo, fursaddaasuu ka faa'iidaysanaya. Horta imtixaan baa u yaalla siyaasiyiintii Hawiye, gaar ahaan madashii samata bixinta. Imtixaan adag weliba. Anigu mar hore inay arrintan ka shaqeeyaan ay ahayd, haddase imtixaanka waa ku culus yahay. Runtan idiin sheegaya. Muxuu yahay imtixaanka? War nimankii golaha mustaqbalka waxay ka koobnaayeen Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta samata bixinta oo madaxweynaha ku saamiga ah. Doorashada boobka ee Xasan Sheekh Maxamuud dhul Daarood lalama aadi karo, laakiin dhul Hawiye ka dhaceen. Nimankii Dani Axmed Madoobe gar bay la yimideen. Gari Allay taqaanaaye. Waxaa lagu yidhi: akhyaaray, Shariif Sheekh Axmed, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadduu Alla ku idmaayo Cabdiqaadir Cosoble, Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka celi kartaan doorashooyinka boobka ee Galmudug iyo Hirshabelle? Waxaaba loo baahnaa inaad xataa Koonfur Galbeed ka difaacdaan, maadaama dhulkaa Digil iyo Mirifle uu yahay dhul ku teedsan deegaanada Hawiye. Inaad Koonfur Galbeed difaacdaan ayaan idinka sugaynay. Waa difaaci weydeen. Hadda goofafkiinnii iyo dhulkii aad deganeedeen ayay bahashu maraysaa. Annagu markuu Puntland noogu yimaado dharbaaxaan la soo dhacaynaa, markuu Jubbaland yimaado dharbaaxo kalaa lagu soo dhufanaya Xasan Sheekh, isagoo qaxootiya uu Kenya gelaya. Askartiisa edab ayaa loo yeelay Raaskambooni markay tagaan ama markay gobolka Geda tageen. Hadday isku dayaan inay Puntland weeraraan, dharbaaxo kulula ku dhacaysa. War akhyaaray Hawiyow, samata bixinta waxaa laydinka rabaa inaad Muqdisho tagtaan, Dhuusamareeb tagtaan, Jowhar tagtaan, Beledweyne tagtaan, Gaalkacyo tagtaan, Galmudug iyo Hirshabelle aad ka hor istaagtaan. Waa shaqo adag wallahi. Aniga ummadda u xaqiijinaya hawshaas waa ku adag tahay. Sabab mar hore ayaa loo baahnaa inay kasbadaan dadka halkaa degan, tagaan, abaabulaan, ummadda hogaamiyaan. Laakiin madasha samata bixinta waa ka hoos baxa. Culayska maanta haysta kama bixi karaan. Sabab Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu siyaasiyiin taageersan ku haystaa Gaalkacyo, Dhuusamareeb. Siyaasiyiin taageersan baa u jooga Jowhar, siyaasiyiin taageersanaa Beledweyne geynaya oo gobolka Hiiraana. Dadkan marka samata bixinta dhibanayaashii Muqdisho ayaa lagu barta waxay yihiin. Hadday Muqdisho dibadbixi looga soo horjeeda dhulboobka Xasan Sheekh ay intay qabtaan shacabka caasimadda ay u hili lahaayeen oo habeen iyo maalin ay garab istaagi lahaayeen oo dibadbuxu uu dhici lahaayoo Xasan Sheekh culays Muqdisho laga saari lahaa, ma haweyse lahayn inuu Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Beledweyne uu la aado doorasho booba. Laakiin Shariif Sheekh Axmed maxaa ku dhacay iyo saaxiibadii? Jileec ay Muqdisho kala kulmeen ayay maanta imtixaankiisa marayaan. Maalinuu Xasan Sheekh iyaga dhanba cabiray, waana idiin sheegayaa maalintaas shacabka cararaya Xasan Sheekh oo cadaalad u doonanaya golaha samata bixinta ayaa u tegey xaruntooda Hotel Jazeera. Waa Khayre, waa Shariif, waa Maxamed Xuseen Rooble, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Doctor Kofi, waa Cabduqaadir Cosoble, dhammaan intii reer ahaan ka soo jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh qabiilkiisa ama Hawiye. Waxay yidhahdeen annagaa idiin diyaara, dibadbax gilgilaya Muqdishoan qabanaynaa. Xaafadihii la hadleen, xaafad hebel isdiyaariya, degme hebel isdiyaariya, degme hebel isdiyaariya, taariikhdu markay tahay xilligaas iyo xilligaas saacadda Muqdisho oo dhan ah laysku soo baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh safaru ku maqnaa, weliba Maraykanku joogo. Wuxuu yidhi allayle haddii dibadbaxaas Muqdisho ka dhaco, shacabka ciilka kuu qaba fursaday helayaan. Wuxuu sameeyey tijaabo yar oo ku jooji karo oo ku tastagaraynayay bal inta kalsoonidoodu ay la eg tahay. Laba oda dhaqameed ayuu u soo diray. Waxay dhihi waayeen Shariif iyo saaxiibadii, ilma adeerayaalo dhaqanaad tihiin, arrintanna waa siyaasad. War imaamka Mudulood maxaa ka galay arrimo siyaasadeed? Ugaaska maxaa ka galay arrimo siyaasadeed? Sidee imaamka Mudulood uu arrimo siyaasadeed uga hadli karaa? Waa isweydii waayeen. Xasan Sheekhna imtixaanuu ka qaadayay. Samata bixinta maalintaas hadday dhihi lahaayeen akhyaaray, odayaal dhaqanaad tihiin, dhaqankeennaad tihiin, madaxaa noo saaran tihiin, laakiin arrintu dhaqan maaha ee waa siyaasad. Wasiirre maa tihiin? Maya. Ma xildhibaanaad tihiin? Maya. Maxay tahay marka ujeeddadiin? Intaasay dhihi waayeen. Dibadbaxa dib u dhiga, 9 maalmood kadib ayaan mid nabadeed dhigaynaa. Muqdishaa naga dumayso, Xamaraa nabad la'aan noqo hayso, qaraxyadyaa nagu soo noqohaayo, ee igaartaydiyey waxaan idinka rabnaa inaad tahayna qaadataan. Markaasuu Shariif iyo Kayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo laga hoos bixiyey. 12-ka habeennimo saacadda Geeska Afrika oo ay shacabku jiifaan ay ballanti bedeleen. Waagu markuu baryey shacabkii isdiyaariya markay maageen, warbaahintay waxay ka dhegaysteen xalay 6 saac golaha mustaqbalka way bedeleen ballantii. Xitaa waxay dhihi waayeen fursad aan shacabka kula hadalno ayaa meesha ka baxday, inaan joojino diyaar baan u ahayn, laakiin almost shacabku way naga seexdeen, waxba kama qaban karno dibadbaxa berri. Way xushmey waayeen shacabka. Waxay marka magaalada Muqdisho ku noqonayaan dadka Muqdisho oo maalintaasay saas ula dhaqmeen iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo gacan ugu jira. Siciidan iyo Axmed Madowna waxay ka rabaan akhyaaray, haddaad rabtaan inaad kursi u tartantaan, Xasan Sheekh wuxuu ka wado Galmudug joojiya, wuxuu ka wado Hirshabeellena joojiya. Imtixaankaas waa ku adagtahay. Ogaada mid marka, Xasan Sheekh tijaabo kaluu ka qaadi doonaa, waana tijaabada ugu adag waaye. Inuu weeraro ayuu isku dayi doonaa hadday Muqdisho ku laabtaan oo ay dhaqdhaqaaq Muqdisho ka sameeyaan. Anigu talan siinayaa marka bulshada hortoodana waan ka siinayaa, waana la xiriiri doonaa. Talada aan siinaya waxay tahay: kow, Xasan Sheekh iska ilaaliya, iska ilaaliya, ha isku marnaba ha ku kalsoonaanina.
Ha ku aaminina amnigiinna, ha u qaadanina nin walaala inuu yahay oo dhibaato aadan kala kulmayna. Haddaad Xamar ku noqonaysaan, difaacinu ha adkaado, daqiiqad walbana dagaal u diyaar garooba. Runtaan idiin sheegaya, haddaad intaa samey weydaan, ninku ma xishoodo, qaabka uu Lafta Gareen ula dhaqmay ayuu idinkula dhaqmi doonaa. Mar hadday sheekadu bilaabatana, gurmud inaad heshaan aaday u adkaanaysaa. Muqdisho intaadan ku noqonina, abaabul ciidan oo xooggan sameeya, ciidankiyo diyaar idin ah, hadduu dhaqaaq sameeyo jawaab ka bixi kara, ku dhaqaaqa. Mahad Salaada ninkaa la shaqeeya, Mahad Salaadna waa taqaanaan, wax kastaa laga filan karaa. Ha la foojignaado, ha la foojignaado. In la foojignaadana muhiim ayay ummadda u tahay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkii uu bedelay, dastuur cusubuu keenay, isla dastuurkii cusbaana isagaa ku xadgudbay. Nin wasiire xildhibaan ma noqon karo, intuu xildhibaan noqday ayaa berri la dhaari doonaa. Nin wasiira xildhibaan ma noqon karo, intuu xildhibaan noqday ayaa berri la dhaari doonaa. Nin xildhibaana oo aanan iscasilin xilkiisa lalama wareegi karo. Nin aanan iscasilin kursigiisa xildhibaannimo ayaa maalin cad Baydhabo laga soo qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka ujeedkiisu dastuur bedelidna maaha, doorasho qof iyo codana maaha, waa muddo kororsi. Ujeeddo kaleu leeyahay ma jiro, muddo inuu kororsado mooyaane ujeeddo kale madaxweynaha ma laha. Muddo kororsi u socdaa, waxaan waa iska sheeka baraley. Muddo kororsigaasi waxaan ahayn uma socdo, muddo kororsigaasi unbuu hiigsanayaa. Bal aan aragno halka ay la gaadho. Isimadii dhaqanka Puntland waxaa lagala hadlay, sidaad ku daawateen barnaamijkankii ka horreeyey, sidii Puntland loo geli lahaa iyo qaabkii Puntland loo weerari lahaa. Waxaa nasiib darro ah in isimo dhaqan ay maanta madaxweynaha sheekadan kala hadlaan. Aad baan uga xumahay, waxayna dharbaaxo ku tahay mustaqbalka dhow ee siyaasadeed ee deegaanka iyo midda guud ee Soomaalinimo. Xasan Sheekh markabkii shalay Muqdisho yimid, gaadiid weliba u badan beebayaal oo weliba qaarkood aan xabaduhu karin ayay Turkigu si qarsoodi ah markabka u soo saareen. Muqdisho xalay waxaa la marsiiyey adigu labadii barkii habeennimo, iyadoo aad loo qarinayo, inkastoo warbaahintu ay ka warhayso. Berri uu soo bandhigi doonaa marka gaadiid dagaal intuu hayey. Berri waa 12 bisha, sooma? 12 bisha afraad berri dhoolatus ayuu soo bandhigi doonaa gaadiid. Waxaa dhici karta xitaa inuu diyaarado dadka tuso. Maalinta ciidanka xoogga dalku berri boorsamiida yar ama tijaabo yar oo xayeysiina ayuu ciidankiisa naga tusi doonaa. Dagaal ayuuna diyaar u yahay. Marba hadduu isimadii Puntland Muqdisho ku qaabilay, mar haddii ay saraakiil ciidan oo ciidamada Puntland ka mida ay wada hadleen, ninkan inuu Puntland ku duulo diyaar u yahay, inuu siyaasiyiinta Muqdisho hadduu dhaqdhaqaaqooda u begi waayo inuu dagaal ku bilaabo diyaar u yahay. Yaan la aaminin, ha la foojignaado. Dagaal iyo xabad xal laguma keenayo. Ciidamada maanta hadda Xasan Sheekh la safan, nin walba reerkiisu aadaya. Nin Habargidira iyadoo duulaan lagu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur garab iyo gaashaan kuu noqon maayo, mandatekaagu maalmo ay ka harsan tahay. Laakiin waxaan ku hayaa in la heli karo kuwo aanan damiir lahayn, sida hadda ka horba dhacday, oo ku deegaana oo ku qabiila siyaasiyiinta qaar oo weerarkaasi geysan kara. Laakiin tirada ugu badan uguna awoodsan xagga ciidamada ma noqon doonaan kuwo dagaal toosa Xasan Sheekh ku difaaca. Runtaa la isku sheego, wixii soo kordhana insha Allah halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaaye. Ka mid noqo saaxiibada YouTube-kan ku xiran si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Aadan Madoobe wuxuu ku soo beegan yahay saacadahan, waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato isagoo Xamar yimid. Kolley uun Muqdisho joogaa, intaasaan kusoo koobayaa. Imaantinkiisa Muqdisho wuxuu salka ku hayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado inuu yahay musharaxa madaxtooyadu ay wadato oo maamulka Koonfur Galbeed loogu talagalay. Kadibna madaxweynuhu khayaanadiisu wataayo, wuxuu dhihi doonaa waa ku dhawaaqayaa, balse iscasil si Cabduqaadir Maxamed Nuur madaxaana furan oo u noqdo guddoomiyaha golaha shacabka, halkaasna aan ka wato arrimahayga muddo kororsi. Go'aanka ku aadan inaad madaxweynaha Koonfur Galbeed aan noqon doontana, dee waa ilaa wixii ka dambeeya muddo kororsi marka la helo ayaa doorashadaasna si dhaba ay u dhacaysaa. Hadda waa golo deegaan, waa xildhibaano, muddoxileedkii baa la gaarayaa, muddo kororsiyaan qaadanaynaa, kadibna adaan ku sharaxayaaye xilka iska casil. Hadduu Aadan Madoobe iscasilana, waxaa dhici karta in lagu soo jeesto, xitaa dhabarka laga tagto. Wixii kusoo kordha xaaladaha taagan ee arrimaha siyaasadda YouTube-kan ayaad uga bogan doontaan insha Allah. Nabadgelyo.